Mogti marka maanta waxaynu samaynaynaa, iftiin fiicanna way leedahay maqaaxidu oo lightingkeedu waa very good. Marka maanta waxaynu samaynaynaa Chinese cuisine aynu duubaynaa, waana arki doontaan waxa aan maaragtay cuno. Waxaan dalbaday beef oo slices ah oo sweet ah oo ay ku dareen sauces ku dareen, iyo chicken yaryar oo aad basbaas u leh. Anu cuntada spicyga aad baan uga helaa. Marka kan kale labadu waa spicy, marka labada waa idin tusi doonaa. Has oranina ma laba qado waaweyn buu dalbaday. Wixii Soomaalidu bariiska soo kiisi jirtay ma aha, waa wax yar yar oo maaragtay saxamo yar yar ku jira. Inkastoo aanan qoryaha ay dadka indha yar tahay ku cunaan aanan isticmaali aqoon, haddana mararka qaar waan jeclahay noodlekooda iyo maraqyada, ama vegetarian ha noqdaan ama chicken ha noqdaan ama beef ha noqdaan, maraqoodana aad baan u jeclahay. Spicygooda cuntada kululna aad buu isticmaalaan oo aad baan u jeclahay cuntada basbaaska leh oo kulul. Halkan waxaa ah soya sauce iyo cusbadii. Kan waa soya sauce, kan waa cusbo, kan waa filfil, kan muxuu yahay? Maxaa la dhahaa? Togarashi waxaa la dhahaa, nanami togarashi waxay yahay ma naqaano. Marka wuxuu sidii cunto luqadda Japan, Jabaniiska bay u egyihiin iyagaa waxyaabaha sidaas ah. Nanami togarashi haddaa maqasho waa waxyaabaha saa u dhaca, melodiga noocaasa waxaa le luqadda Jabaanka meeshan, laakiin waa cunto Chinese. Good. Saaxiib, haddaa horey iila socotay, soo dhawow, waan isgaranaynaa. Haddaad igu cusub tahay, magacaygu waa Sahal. Channelkan anigaa waxaan ku duubaa daily lifekayga, safarada, cuntooyinka, dhismaha, dhaqamada dadka. Meel kasta oo aan tago waxaan jeclahay inaan ka sameeyo wuxuun maaragtay kayd aan ka sameeyo. Marka maanta maqaaxidan baynu cuntadeeda tijaabinaynaa. Waan ogahay cuntadu hadday spicy tahay aniga waa igu soconaysaa, macnaha waxay ugu macaan waa waxa kulul. Marka waxaanu sugaynaa cuntadeennii, dalabkeennii waa samaynay. Isla socod hagaagsan. Waa sii wadayaa marka ay inoo yimaado dalabkeennu. Aad ba umahadsantay sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Muuqaalka like hala saaro. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe the channel. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Kow, casho wanaagsan, soo dhawaada. Waa chicken oo spicy leh, very spicy ah. Qofka waxaa cuni karaa sidaydoo kale jecel cuntada aadka u kulul. Halkan waa maraq. Alaabtan soo ma aragtaan, caadi maaha. Halkan waa maraq oo noodle leh iyo beef slice oo ah hilib lo'aad oo slice ah iyo chickenkan. Oh my God, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha alaabtan. Yeah, alaabtan caadi maaha. Yeah. Hataa xabad ukunaa saaran, soo aragtaan, xabad ukunaa saaran. Waa spicy, saaxiib. Waa noodle iyo ukun halfkeed iyo hilib lo'aad oo si khafiifa loo jarjaray iyo noodleka ama baasto sidaa u garanaysaan. Marka caadi maaha maraqu, maraqu caadi maaha. Ya ka soo ma aragtaan, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Kuwana waa spicy aad, chickenkan aad bay u kulul yihiin. Kana ku bilaabaynaa, bismillah. Kulayl badanaa ya.
Alaabtan caadi maaha. Soomaalidu cunta Soomaaliga aad baan u jeclahay, waana kariyaa, waa aqaanaa, waa cunaa, oo waa wixii lagu soo koriyey, waa wixii aan aqaanay. Laakiin haddaad dhaqamada kale dhex gasho, waxaad ka helaysaa cuntooyin aadan haddaad barato aadan wax kale weligaa eegayn. Sida cuntada spicy-ga ah, qofkii bartaa cunto kale ma doono, cuntada kalena kuma socdo haddayn kulayl lahayn ya. Marka alaabtan caadi maaha. Maartaan waa casho diyaarsan, casho diyaarsan. Maxaan teeda kale kaga helay maqaaxidan? Waa gebigeed dhan waxaa moodaysaa maalin caadi ah, waa iftiin, layr fiican bay leedahay oo quality leh, oo mana ku cawarayo, oo dee wax cad ma ahan oo indhaha ku xanuujinaya, laakiin sida muraayaddii baad kaamaradaada isaga dhex arkaysaa. Taas horta waa siiyey. Cuntadana dee waa malaynayay, waxa weeye inkastoo aanan weli noodle ka dhadhamin. Laba qori bay ii keeneen, qoryaha kuma cuni aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho fargeeto ii keena ya, sababtoo ma aha waxaan aqaano in qoryaha lagu cuno. Iyagu si habaysan bay ugu cunaan, laakiin anu ma aqaano, ma baran. Waxaanan aqoonna ma ihi dadka indhaha adagoo waa daadshay ah. Waxaanan aqoon ma aqaan baan dhahaa ama war kama hayo. Saasaana fiican inuu qofku uu xaqiiqada ku noolaado. Qofkaasoo kale waxba kama khaldamaan. Yani haddii aad runta ku nooshahay, waaqiciga haddaad ku noolaato oo aadan wax iska dhaadhicin iyo isku ma garanaysaa waxyaabahaas ismoodsiin iyo aadan ku noolaan, noloshaadu sidaa rabtay iyo si kasii wanaagsan bay ku noqonaysaa. Run sheegnimo iyo daacadnimo waa inaa waxa bannaanka kaa jira, waxa bannaanka kaa tegaya waa inay yihiin waxa uurka ka tahay, laakiin ma aha adoo uurka wax kale ka ah inaad bannaanka wax kale tusto. Aad baa idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan cuntada ku raaxaysto. Maanta dhan anoo raamsanayo mnaa mnaadaa ku haya, ima daawan kartaan. Waana idiin soo sheegi doonaa qiimaha, qiimahana waa idiin soo sheegi doonaa, reviewna waa ku samayn doonaa sida caadada inoo ahayd. Maqaaxidana waa idin tusi doonaa marka aan cuntadayda dhamaysto oo aan iska bixiyo biilka iska bixiyo. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa ila socotaan, saaxiibyaal. Thank you so much. So waxaan dirsaday fargeeto aan noodlekayga ku cuno iyo cashadayda. Qaado waa haysanaa already aan maraqayna ku cabno. Kuwan ma isticmaali qaan baan ku yidhi. Marka waa laynoo soo wadaa. Thank you so much.
You? Yeah, I have to ask, what's the name of the YouTube channel?
Yeah, I Am Sahal. You can write. I can show you.
Yeah.
Here. Right. Where's my YouTube? Here. This one.
I Am Sahal.
Sahal.
Very nice.
Yeah.
7,800 subscribers. Very good. Sweet. I'll look that up. Enjoy your food.
Thank you so much. Oh, thank you, brother. Yeah, kaasina wuxuu ahaa qofka maqaaxida ka adeegayay oo soo dhaweyn fiican. Marka waxaan unoo keenay fargeeto. Marka waa kan, sidaan aqaanaa, anu Talyaani baan ahay. Sidaan aqaanaa. So waa casho degan ya, casho degan oo meel nadiif ah oo jawi degan. Teed kale waxaa meeshan aad waxyaabo badan oo dadka youtuberka sideedoo kale ila mid ah ay jecel yihiin bay isku darsatay. Waxay leedahay lightning oo maalin baaba moodaaba jawiga. Waxay kaloo leedahay music ma leh copyright lagu qabsanayo, music meel dheera oo maaragtay ah, baasha la yirahdo piyaanada oo tartiiba oo aan kaamaradu xataa si fiican usoo qabanayn sida aad qiyaasi kartaan baa ka jira. Saxmadna ma aha oo dad badan ma joogaan. Marka waa ku haystaa. Cashadeen caawa waa maqbuula, soo ma aragtaan? Yeah, marka waxaan samaynaynaa cuntadeena dhamaysanaynaa, kadibna waxaan tusayaa gudaha maqaaxida aan tusayaa markaan cuntadeeda dhamaysto. Qiimahana waa idiin soo sheegayaa.
Isla socod hagaagsan, saaxiibyaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Thank you. Yeah. Biyo baraf bay leeyihiin. Guess what? Maxaan sameeyey? Waa ogtiin inaanan raashinka dayicin. Horta chickenkii waa kuwa isagoo lafihiisa halkaa daadsan yihiin, waa faaruq mujadaa. Maraqiina intaasaan ka reebay, wixii ku jiray oo dhan meesha waa kala baxay. Yeah. Saaxiibyaal, intaanu jees faajeernimada iska dayno, cuntooyinka caalamka hala barto, weliba cuntooyinka Chinese-ka iyo waxay isticmaalaan dhir badan oo mudaawaad ah oo cudurro badan dawo u ah oo dabiici ah. Waxayna u badan yihiin dad oo ah aan cunin hilibka cunin bay u badan yihiin. Waxay cunaan dhir, qudaar kala duwan bay karsadaan, geeday karsadaan. Afrikaanka uun iyo Carabta iyo dadkaasa inay dhiig cabaan oo ay hilib cunaan waxaan ahayn aan joogi karin. Laakiin dunida kale dadku cagaarku u badan yahay, wuxuu cunaa dhir buu cunaa noocyo kala duwan leh, quality badan oo kala duwana leh, dabiicina ah. Marka anugu sidaana wax u galay, sidaana wax u galay, waa ku galgashay. Waxaana sababta koowaad leh spicygan aad u jeclahay, oo cuntadu hadday basbaas leedahay anigu dagaalkaas kuma guuldaraysto, aad baan isugu fiicannahay. Marka I recommend you dadka ee cuntada kulul jecel inay yimaadaan maqaaxidan. Adresskana wiilka iyo adeegayay baan weydiinayaa, isagaan idiin sheegi doona haddii Rabbi idmo. Laakiin intaan hubo waxay ku taallaa waddada la yidhahdo Nicollet Avenue oo downtownka marta, magaalada kala barta, qaybta sare oo dhinaca soo xigta meesha la yidhaahdo Carmel Mall iyo aagooda soo xigta bay ku taallaa, oo laakiin streetka waxay saaran tahay Nicollet Avenue, Nicollet Avenue waddada la yidhaahdo bay saaran tahay aagga sare, qaybta sare. Marka waxaa ku waddada calaamad baa suran oo la yidhahdo street food. Muuqaal baa hadda kahor ka sameeyey aynu ku tegaynay meesha All You Can Eat oo Carabtu leedahay oo Marxaba la yidhaahdo, oo Soomaalidu buuxday oo inoo suurtageli weyday inaan gudaha maqaaxida duubno. Laakiin halka waa aragtaa, chance fiican baan haysanaa caawa. Casho wanaagsan, adeeg hufan, meel degan, bilaa buuq, bilaa muusig, bilaa Soomaali kule hay duubin. Si raaxa leh baan cashadeeda maaragtay ay u dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii aan haysanna inuu siiyo, inta haysata iyo anigaba inuu noo siyaadiyo. Nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo isjacayl iyo walaalnimo baan idiin dardaarmayaa, Ilaahayna idiin weydiinaya. Halkaasaan ka sii wadaynaa. Waxaan doonayaa inaan ka baxo maqaaxida, laakiin ka hor waan isdiyaarin, kadibna waxaan idin tusi maqaaxida gudaheeda, kadibna waxaan tegaynaa qaybta adeeg, ama marka hore lacagtaan bixinaynaa, kadib aan maqaaxida idin tusayaa. Isla socod hagaagsan, saaxiibyaal. Yeah. It was good food. Yeah, it was very nice food.
There we go. That's what I like to hear.
Yeah.
All right. Total is 32.54.
Yeah.
Chicken wings are good, aren't they?
Yeah, it was very good. I love spicy. Spicy food. So I'm gonna do like this, and I will use a card.
Cash first?
Yes, yeah.
Jeff, can I run this cash for you? Cash first.
Cash first.
It'll be 12.54.
So can you say the address where they can find the restaurant?
Yeah, for sure. So yeah, we're located at 2710 Nicollet Street, right on good old Eat Street here in Uptown. You can find us at the original Ichito location.
Yeah. Thank you so much.
Yeah, of course.
Yeah. Can I film inside?
Yeah, is that fine?
Can I do that?
Yeah.
Okay. Thank you. Thank you so much.
Also, we got the address on here.
This is our address.
Okay.
And the name
You can find address here.
Yeah.
Good.
Heck yeah, appreciate you coming in. Have a great rest of your day.
Thank you so much.
Yeah, check out the YouTube channel.
I like. Yeah. Thank you. Do that. Yeah. Yeah. Yes. Adeeg fiican baa caawa laynoo qabtay. Waxaa idin tusayaa maqaaxida gudaheeda. Waxay kasoo bilaabaynaa geeska aan fadhiyey. Waa aragtaan sida dunida looga dhaqmaayo, soo dhoweyn, ilbaxnimo, ganacsigoodiiba xayeysiin loo sameynayaa. Marka way ku khasban yihiin inay dadka soo dhoweeyaan. Aad baan meeshaan uga helay iftiinkeeda. Halkan waxaa suran waa malgacado. Malgacado mujeedaa? Wow, caadi maaha. Waxaas waa malgacado ama qaadooyin. Fiiri. Wow, amazing. Look at this, very beautiful. Wow, dhalooyin baa halkan safan. I have a question. Is it Japanese or Chinese food?
Japanese.
Japanese, yeah. So I told my subscribers Chinese. So
Yeah. Similar, but yeah, Japanese cuisine.
So I'm sorry. Japanese cuisine, yeah. It's Japanese cuisine, yeah. Thank you so much, brother.
Yeah, of course.
Thank you. I have had good time in here.
Yeah, it's very good.
So I will go to the bathroom.
Yeah.
Yeah, okay. Halkan waa aragtaan lagdintoodii Jabaaniiskana, kuwii lagdinta cayaari jiray waa cuntadii, waa isla kii aan anigu hadda cunay. Waa aragtaan buu cunayaa. Marka qaadadii waxa wuxuu qoryaha faraha ku haystaa, laakiin anigu qoryahaas faraha kuma qabsan karo, mana aqaano. So thank you so much. I will continue to film. Waxaan joognaa 24 24 Mall. Marka walaalkeen, maxaa lagu yihahdaa magacaaga?
Aweys Jelani.
Aweys Jelani, wiil Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan u samayno hey.
Meesheeda waatana.
Haye.
Soo dhawaada. Insha Allahu tacaala.
Aha, magacaaga iyo meesha lagaa helayo iyo waxa adeegyada qabato.
Aweys Maye, mallka 24ka timajar ayaan ka ahay muddo badan.
Muddo dheer.
Maxaan ku irahdaa, halkan ayaa laga helaa insha Allahu tacaala.
Ragga iyo ciyaalka iyo waxaasa timaha jarta.
Haa, Kulli ciyaalkan u jiraa, raggan u jiraa. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada maalmaha ciidda, ciiddana waa soo dhadhowdaa.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala.
Ha, waxay ku taalaa bartamaha 24 Mall, qaybta hoose ay ku taalaa. Marka maanta waxa weeye soo
Waa meesha Dooli, haddaad taqaanin, Dooli baa iga caansan anigu.
Ha, Dooli nin la dhahaa deris kula.
Haa, ila ah inta ka shaqeeya.
Ah, Okay, oo kula shaqeeya, waa co-workerkaaga. Aha, okay, aad iyo aad.
Marka dadka badigooda Dooli si fiican yaqaanin.
Dooli si fiican u yaqaanaan, good. Marka qiimahana halkan uu ku qoran yahay, sooma?
Hahe.
Qiimaha waa kana.
Soo dhawaada dhe, wax waa laydinka dhimaa.
Ha, aad iyo aad. Adultiska waa 35.
Hahe.
Okay, marka markay annaga 40 iyo naga qaadayaan, Carmel iyo kana ka raqiisan.
Absolutely, brother.
Kana raqiisan.
Absolutely.
So aniga my next inaan timaha jarto aan rabo, halkan aan imaanaya, ballan waaye.
Insha Allahu tacaala.
Idinkana waa imaanaysaan, sababtoo waa raqiis. Aniga $40 baa la iigu jaraayay, laba mar saddex mar baa haddeer intaan joogay jartay. Marka ma samayn doono mar kale. $5 waa big deal waaye. Halkanaa imanaya, qiimo dhimis waa qiimaha 2024-ka aad halkan ka heli doontaan. Good, very good. Walaalkay, barasho wanaagsan. Aniga Sahal baa lay dhahaa.
Aad baa umahadsantahay.
YouTube-kaygana waa ku tusaa.
Insha Allah tacaala.
Muuqaalkan berri subax meelahaas la daawanaya.
Allah yacizak.
Ah, haddii Rabbi idmo.
Insha Allah.
Muuqaal kale waan horey u sameeyey, caawa baan samayn oo baan ku darayaa.
Insha Allah raggeedii.
Aad iyo aad. Marka mar labaad barasho wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay, adeer.
Aad iyo aad.
Thank you, brother.
Haye walaalkay, haye, waan iman doonaa.
Insha Allah, anytime, brother.
Halkan. Haye, thank you.
Mahadsantahay, walaalkay.
Halkaan nagala socotaan waa 24 Mall.
Insha Allah tacaala.
Thank you. Okay, walaalkeed. Soo dhawaada jaalayaal, saaxiibayaal. Waxaa nabad imi gurigeennii. Caawa muuqaal kooban oo ku salaysan mostly ahaa Japanese cuisine, basbaaskoodii iyo cuntadii macaaneyd waa isla aragnay. Waxaan rabay inaan idin sheego waxaa sabab u ah inaanan labadan beri aanan muuqaalo badan aanan soo gelin. Weatherka oo Minneapolis roob iyo baraf badan baa da-ayay last adigu 40 saacadood ugu dambeeyey. Berri waxaa qorshuhu yahay markaa inaan booqdo, muuqaal khaas ah aan kasoo sameeyo Swedish Institute of Minnesota ama America baa la dhahaa. Waa meelaha Swedishka ugu badan yahay Minneapolis. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, Gobolkan Minnesota waxaa Yurubiyaanka degay waxay ahaayeen dadka Norway iyo Sweden kasoo jeeda asalkooda. 200 oo sano ka hor dadkii Yurubiyaanka yimi iyagay u badnaayeen, iyagayna ka farcameen dadka Yurubiyaanka halkan jooga oo ma garanaysaa gobolkan u badan. Oo ma garanaysaa sidaa ogtihiinba, dee inagu gadaal bay Soomaalida iyo waxyaabahaas ka yimaadeen, laakiin dhulkan waxaa loogu yimid dadka Indianska ah oo wadankan u dhashay, indigenouska ah. European baa ugu yimi, kadib Afrikaankoodii bay keensadeen. Ma rabno arrimaha inaan galo. Marka ujeedkaygu wuxuu inaan ka hadlo berito. Qorshaheenu waxa weeye inaan muuqaal aan museum leh waxyaabo kale oo ay xaruntaasi qabato. Waa xarun weyn oo serviceyo kala duwan qabata, museumna ku yaalo, waxyaabo badan oo taariikh ku siman 200 oo sano iyo ka horba laga helayo. Marka meeshaasaan berri ka ballansanahay haddii Rabbi idmo, oo aan muuqaal kasoo sameynaynaa. Muuqaalkaasna ilaa haddii Rabbi idmo saa dambe subaxa wuu ku jiraa. Habeen dambe marka waa Talaada, sidaan ayaantii dhaweyd ballan qaadayba, Talaado kasta fiidkeeda xilliga localka, saacadda wadankan, saacadda gobolkan aan dhehe, wadankan isku saacad maahane, saacadda statekan aan joogo ee Minnesota marka ay tahay 8:30 fiidnimo haddii Rabbi idmo, Talaado kasta fiidkii 8:30 xilligayga halkan Minneapolis waxaan soo galaa oo aan ayaan dhaweyd bilaabay live, inaan live stream sameyno oo aan waqti wada qaadano aniga bulshadaydu, oo aan halkaa kaftano oo su-aalo isweydiino oo gabayno oo geeraarno oo maaragtay aan waqti fiican wada qaadano. Marka ballantii waa meesheedii, habeen dambe fiidkii waan soo gelayaa live streamka. Aad baa umahadsantihi saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa, please, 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 inaad muuqaalka dhiirigelisaan oo aadan like ka ilaawin. Haddii aadan subscribe ii ahayn oo aad igu cusub tahay, markii ugu horreysay ay tahay aad arkayso muuqaaladayda, please subscribe the channel. Aad baa umahadsantihiin kuwii hore, walaalihii hore iila socday, waan ka mahadnaqayaa dhiirigelintiina. Intaan ismaqal arag kan lamid ah ku kulmi doono, waa aniga oo ah Sahal oo idinla walaalayaal ha samaato meel kasta iyo mar kasta idin tahay barwaaqa idin rajeynaya. Ciao.